Booliska Soomaaliya oo xabsiga dhigay Faadumo Kaftan oo baraha bulshada caan ka ah kana mid ah dhalinta ka shaqeyso aaladda Facebook ay ku leedahay Durdur Media. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogta ay booliska soo saareen oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ku bilownay. Taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in ay caawa soo xireen Faadumo Qaasin Maxamed oo loo yaqaano Faadumo Kaftan. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in gabadhani ay ku eedeysan tahay in ay ku kacday falal anshax xumo ah oo liddi ku ah diinteena suuban iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto warar soo baxaya ayaa sheegaya in isna la xiray Catoosh Yare oo caan ka ahaa baraha bulshada, inkastoo booliska Soomaaliya aysan shaacin arrintiisa. Booliska Soomaaliya ayaa horay u xiray dhalinyaro badan oo ku eedeysan inay baraha bulshada kusoo gudbiyaan muuqaallo anshax xumo ah, kuwaas oo maxkamadeyntoodu ay weli socoto. Muqdisho waxay boolisku ku beegsanayaan dadka baraha bulshada ku faafiya anshax xumada, aflagaadada iyo kicinta bulshada ee colaadaha keeni kara, waana tallaabo aad loo mahadiyo oo qayb ka qaadanaysa xasiloonida bulsho iyo yareynta fasahaadda. Hay'adaha amniga ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Muqdisho, ayaa isku garab wada sugidda amniga iyo la dagaalanka anshax xumada, waxaana qofkii lagu helo amba lagu arko tallaabo anshax xumo ah loo taxaabayaa dhanka iyo xabsiga. Qiyaastii 50 iyo dhowr dhalinyaro ah ayaa muddo ku dhow 3 bilood xabsiga ku jira, kuwaas oo toddobaadkii hore lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhammaantood dadkaasi waxa ay caan ka ahaayeen oo dembiyadii loo haystay ay ku soo gudbin jireen aaladda TikTok-ga. Markii laga reebo in la soo xiray inta badan dadkii caanka ku ahaa faafinta anshax xumada, haddana waxaa joogsatay oo lagu guuleystay in meesha laga saaro dhaqankii dhalinyarada qaar oo soo bandhigi jiray muuqaallo anshax xumo ah, kuwaas oo naftooda u baqay isla markaana gebi ahaanba joojiyey dhaqamadii xumxumaa ay kusoo gudbin jireen aaladaha baraha bulshada ay ka isticmaalaan. Daawade, bal fikirkaada inagala wadaaga qaybta commentiga sida ay kula tahay xarigga dadka caanka ah ee muuqaalada anshaxa xun iyo sidoo kaleeto qoraalada iyo waxyaabaha anshaxa xun kusoo gudbiya baraha bulshada in ay boolisku xiraan. Miyay ku saxan yihiin mase waa ay ku qaldan yihiin? Waxa ay kula tahay dhanka hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid.